Munaasabadani oo ujeeddadeeda lagu sheegay mid ay xilka kula kala wareegayeen hoggaankii hore ee majaraha u hayay dhallinyarada xisbiga Waddani iyo kan cusub ayaa lagu qabtay xarunta ugu weyn ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobtani ku sugnaa. Ugu horraynna hoggaankii hore ee dhallinyarada iyo ka maanta la xumaamaday oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa tibaaxay.
Waa alxidhaale weyn oo Somaliland sumad u noqday in meel midaysan lagaaga tago ay furfurantaana. Waxa weeye astaanta Siiraanyo loo duceeya intaanaan la wareegin. Halkan dugsi baa ka furan, dugsi waa dugsiga barashada dimuqraadiyadda, isu tanaasulka, nafuridda iyo waxa weye ixtiraamka. Kaana waxaanu isna reer Kulmiye bara, weliba Siiraanyaa kowkaa.
Dhaxaysa waa shaqo dhallinyarada oo dhan maaragtay ay sugayso. Marka waxaan kolley inaad maaragtay na garab istaagtaan ayaa idiga codsanaynaa. Waxaan runtii halkan rabaa inaan uga mahad celiyo oo dadkii noo soo hambaliyeeyey oo dalka dabadiisa meel kasta joogay, runtii dalka gudihiisa ilaa gobol ilaa degmo. Dadka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqaynaa. Maaragtay talooyinkiinni iyo fikradiinnina waanu aragnay, waanan qaadanaynaa haddii lahayd, waanan ku shaqayn doonaa.
Sidoo kalena Axmed Muumin Seed, Cabdirashiid Riyaraac, Faadimo Siciid oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa soo dhoweeyey dhallinyarada maanta xilka isku wareejisay.
Waxaan iyadna soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee runtii la wareegaya xilka culus. Waxaa lahaa guddoomiye, dee maanta waa tima madowdahay, laakiin laba wag dibadood ku caddaanayaan sida iyada. Marka hawl badan baa ka hor taalla, hawshaa badan ka hor taalla siyaasadda. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu dhib yareeyo, noqo kii kolley dhalinyarta mustaqbalkooga iyo aagahooga ka taliya, noqo kii xilka lagu wareejiyey loogu yimaado marka looga baahdo, xil wareejin kala iman doontee, marka looga baahdo sidaa maanta lagu wareejiyay inaad u wareejin doonto adna lagaa rabaa haddii.
Horta waxa weeyaan maanta maaha xilkan xil laydin magacaabay, waa xil laydin doortay. Waxaana idin doortay dhalinyarada Somaliland, gobol kasta ka yimid, degmo kasta ka yimid. Waanad aragteen sida quruxda badanee ay idinku codeeyeen, ay gacanta idinku taageen. Abaalkood inaanad dhulka ku daadin bar horta marka ugu horeysa aan idinka doonina.
Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada noqotay hoggaanka garabka dhallinyarada xusbiga Waddani 2015-ka la doortay, oo ah markii u horreysay taariikhda Somaliland in xusbi qaran uu si dimuqraadiya dhallinyaradiisu isu doorato oo hoggaan u yeelato.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray oo hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu guddoomiyuhu ugu horrayn bogaadiyey dhallinyaradani, sida oo kalena waxa uu ka hadlay weerar dhowaan lagu qaaday siyaasiga Barkhad Jaamac Xirsi.
Kana taxadirto, kana hortagto. Beri dhaweyd waxaan inagu noqday waxa maalin walba aanu maqallo ciidamo RRU baa dadka weeraray oo guryo weeraray. Iyagu waynu garanayna, way labisnaayeen inkastay wejiga duubnaayeen, laakiin maalmaha waxaa soo baxay qaar marya cadcad oo wixii Kulmiye ka baxa weerara. Waxaynu maqalnay oo saxaafadda ku qorayd maanta Barkhad baa la weeraray, gaadhigiisii baa la joojiyey, buri baa lagala daalay, barana malaba lala dhacay. Waxaa la weeraray xogayii dalxiiska ee xisbiga Waddani. Waxaan cidda ka mas'uulka amniga qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, taliyaha ciidanka booliiska, waxaan u soo jeedinayaa arrimaha in la baadho oo waxa kalifay iyo waxa ka mas'uulka arrimaha dhacdooyinkaas in la baadho. In mas'uuliyiinta la weeraro waxay u keeni doontaa qaranka dhib intaa ka badan, waxay furo u noqon doontaa dhibaatooyin badan oo waddanka ka dhaca. Marka waxaan soo jeedinayaa arrintaa in baadhis buuxa lagu sameeyo, cidda ka mas'uulka la soo qabqabto. Haddii dee markaa ku caddaato Meel laga soo diray tuunku hadda xukuumadda iyo Kulmiyuu dul taaran yahay, laakiin waxba ka hortegi maayo, baadhistaan u daynaya. Laakiin waxaan jecel lahay in qaranku, waxaanu diyaar u nahay xisbigu iyo taageerayaashiisu iyo shacbigu, waxaan usoo jeedinaa inaynu amniga ka wada shaqeyno oo xukuumadda lagala shaqeeyo. Laakiin hadday xukuumaddu dadka weerarayso oo kii ka baxa weerarayso, waxay la tahay taasi waa ayaan daro. Waxaan soo jeedinayaa amniga in la wada ilaaliyo, xukuumaddana xil gaara ka saaran arrintaana si buuxda oo buuxda oo buuxda loo baadho oo aanay dubna inoogu soo noqon haddii Ilaahay ka dhigo.
Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.